Mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo taageerayaasha ay ku leeyihiin gobolka Saaxil ayaa saaka shir ballaadhan ku qabsaday xarunta xisbigaasi ee magaalada Berbera. Shirkaasi ballaadhan ayay ku cambaareeyeen saldhigga militari ee dhowaanta xukuumadda Somaliland la sheegay inay ka karaynayso dalkaasi Imaaraadka Carabta.
Waayo, waxa meesha yaallayba wuxuu sharcigeennu ogolaa maaha.
Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa sidoo kale waxay ka hadleen abaaraha baahsan ee dalka Somaliland guud ahaanbaa ku habsaday.
Ilaahay abaarta ha inaga soo jebiyo. Abaar culus bayna haysataa, dadkeenu way dhibaataysan yihiin, gaajaa haysa, darxumaa haysa, xoolihii way dhammaadeen, dadkii baa dhammaaday, dhammaad ku jira. In xeryo loo oodo dadka oo laga hortago oo biyo iyo baad loo diyaargareeyo ayaa waajiba. Waajib maaha in ciidamo iyagoo caynkaasa oo dad jilicsana in lagu soo hogaamiyo gantaalo military iyo colaad loo geliyo. Weligoodba iyadoon colaad la gelin, iyagoon colaadba cidna u hayno, walaa Carab, walaa Maraykan, walaa Ingiriis, walaa Filibiin, walaa Eeraan, midna aan colaad u haynin ayaa colaad dafla hore la siiyey iyagoo gaajaba hayso. Waxaan leenahay waxa weeye, waar dekedii baan ogeyn innagu, dekedii ayaan ogeyn, way fidaysaa baa la yidhi, waa la kordhinayaa baa la yidhi. Dhulkii la yidhi waa la kordhinaya, waa tan laysku haysto, waa tan la boobayo, waa tan nin waliba 1 kilomitir qaatay, waata oo noobiyadii baa imika dayr lagu wareejiyey, wax kale iska dhaafa. Noobiyadii lasoo eeganay, maraakiibta soo eeganaysay, ninkii doonaya ha tago ha soo arko, ayaa dayrkii soo galaya. Xaggee wax laga soo meeshii ku fidi lahayd waaba la qaybsado, waa lagu kala tegey. Marka waxaad tusaysaa inaanay waxba aan dekada loo danaynayo, meelay ku fitiyo meel kale toona aanu hayn leh. Dhulkii yaraayay markii hore marxuumkii dhintayna Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxdii hore dhulkii ay u qabatay ay istiraha ku fito dekadu, imika waa ta la qaybsanaya dee. Berbero dhami waa ta xaggan u dhaqaaqday, waa wada ogtihiin oo cidinka qarsoon tahay ma jirto. Taasu waa taas. Saldhig milatarina isaga hadalkiisa waa iska too. Waxay samaysan doonaan xero, xeradaa cid geli kartaa ma jirto. Ta Muqdishoaan la gelin imika ay leeyihiin lama galo.
Waxa weeyaan dalkeennii abaar baa ku habsatay oo halaakaysay. Xukuumaddii aynu dooranay waxay ku mashquushay inay wax xaraashto, inay wax dhexal wareejiso. Dadkeennii Somalilandna waxna way soo xaroodeen, waxna hadday soo afyeelanayaan, wiiggan gudihiisay soo xaroonayaan. Cid hadal haysa iyo cid meel u diyaarisay midna ma jiro.
Iyo mar saddexaad waanu ku celinaynaa. Waxaan leenahay wixii maalintii dhaweyto golaha baarlamaanka ka dhacay wax sharciya may ahayn, wax sharciyana lama horkeenin. Dastuurkeenana kuma jirto meel la yidhahdo nuxur baanu soo dhignay ee kaalay ansixiya. Dastuurkeena kuma jirto meel la leeyahay dowladii waxaan haddaan dowladdiinahay waxaan doonaya inaan heshiis galnay ee kaalay noo ansixiya. Meel ay kaga jirtaa ma jirto. Wixii maalintii dhaweyto meesha ka dhacay waa xaaraan. Uma aqoonsanin maxay ahayd heshiis in agreement dhacay, uma aqoonsanin inuu maxay ahayd codayna dhacday.
Waxaan intaa u dhaafayaa markaynu ka hadlayno military base in la siiyo waddan waddan uu siiyo iyo bal hadda faa'iidada ku jirta. Waxa weeyaan waxaynu si cad u garanaynaa inteenna cilm, inteenna caqliga caadiga uu shaqaynayo een calooshu shaqaynayn, inaanu military base waddan wuxuu u soo sido waddankeenna maanta aanay jirin.
Dabcanna mas-uuliyiintan iyo weliba taageerayaasha tirada badan ee kulanka kasoo qayb galay ayaa markii ay dabadda u soo baxeenna halkaasi mudaharaad kooban ka sameeyey, iyaga oo kasoo horjeeda saldhigga militari ee xukuumadda Somaliland ay ka karaysay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.